Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud weligeed si buuxa u wakiishay inaan u guuriyo Cabdifataax Aweys Abaxaaji Axmed Daahir, meherkeedu uu yahay 200 garaam min dahabin, 200 oo garaam oo dahab ah.
Maasha Allah.
Oo aan la jirin wax alfaluus alamriiki walaa ilaa amhaalihim, lacago kale oo qaalaadka aysan la soconin. Uu meherkeedu uu yahay gabadhaas Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud 200 oo garaam oo dahab ah inaan kuu guuriyo.
Ma aqbashay?
Adigoo ah Cabdifataax Aweys Abaxaaji Axmed Daahir, ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud meherkeedu uu yahay 200 oo garaam oo dahab ah inaan kuu guuriyo, ma ku aqbashay meherkaas?
Waan ku aqbalay.
Anna waan u guuriyey. Baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ana salaam saxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel baa joogtiinba. Walaashan Saam Cabdi waa idinle mar kale muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Fadlan channelkeeda hadaa ku cusub tahay subscribe iyo saar, hadaa hore noo joogtana comment, like, share intaba nagu caawi. Waan kaaga mahad celinaya la joogistaado. Sidoo kale asxaabta cusub ay igu soo biirtay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabta hore ila joogtana waxaan leeyahay madaxaa noo saarantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan hambalyada dhinacayga aan kaga hambaliyeeyo Habi Axmed arooskeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan rabaa inaan dhinacayga uga hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Habi iyo saygeeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aynu kugu hambaliyeyneynaa. Ummadda waa inii wada hambaliyeysay, annagana hambalyadaas dhinacana ka gelaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isku waara, uga kheyr qabana kale hela. Asxaabteyda qaaliga, idinkana usoo hambaliyeeyo. Wixii ra'yigaaga commentiga kula soo bax, like noo saar, noo sii share garay si uu meel dhadheer noogu gaaro. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay Habi iyo wiilkaasu arooska kala kacsan dhigtay, arooskii qarniga, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa u hambalyeyneynaa. Waxaan leenahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Ilaahay subxaana watacaala ha isku kiin barakeey. Baaraka Allahu fiikum. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leenahay. Bal aan isla daawano hal iyo laba aan ka iraahdo, aan isla daawano. Maxaan ku dhahay tee Habi iyo hooyadeed macaan oo ciyaaraya. Maamada waa hooyadeeda umaleyna, dabcan hooyadeed macaan waaye. Heesta hooyana waa loo saaray, ciyaartana nooceedaan fahmaya ayaamaha kan waa another level waaye. Meesha tan ciyaarta meel baa laga soo koobiyeeyo. Gabar hadda kor wiil muu ah, wiil u ahaa umaley, wiil carabahaas ah uu ahaa, wiil inta soo gurguurtay hooyadiis lugaha ka shumiyay arooskiisii. Maalintaas wixii ka dambeysay anagana waa noo bilaabatay, sidii noo daba socotaa. Gabadhii la aroosa ayaba soo gurguurinaya, habarta unbay lugaha ka shuminaysaa. Ha adoo maxaan ku dhahay te war wax intaa kuma sii fogaan kariye, kuma sii fogaan kari intaa ka badanna maaragtay ma raba inaan sii dhexgalee. Bal isla daawana Habi iyo hooyadeed macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo marna xumaan ma lahan. Ilaahay hooyo ha barakeeyo meel kastoo joogto. Intii hooyadood dhimatay oo hooyo haysanin Ilaahay ha u naxariisto. Intay hooyadood u nooshaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha uga dhiga baari, Ilaahayna ha u wanaajiyo. Awlaada baari Allah nooga dhigo, annagana baari Allah naga dhigo, awlaadana baari Allah ka dhigo, waalidiintana baari Allah ka dhigo. Awlaadu inay baari noqoto waa muhiim, waalidka laftirkiisana inuu baari noqdaa waa muhiim. Marka asxaabteeda qaaliga, bal isla daawana Habi Axmed iyo hooyadeed oo ciyaaraya, baashaalaya, maasha Allah.
Sawjada arooskiyo marwada taajka loo saaray, qoys saaray ka dhalato, haween lama sinee kowdhe.
Asxaabteeda qaaliga, waxaan isla soo daawanay Habi iyo hooyadeeda oo maaragtay ciyaaraya, maasha Allah tabaaraka Allah, faraxsan, baashaalaya. Gabadheeda arooskeedii waaye, xaq bay u leedahay inay ciyaarto. Hooyo macaan, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Another level wala arooska aad u qurux badan yahay, uu kala kacsan yahay, waxba lagama qaban karo, waxna lagama sheegi karo.
Waxaan leeyahay, maaragtaa, Ilaahay idiin barakeeyo arooskiina, gurigiina guri lagu nasto Allaha ka dhigo. Anigana waa u heesaynaa, hees yaraa u qaadaynaa. Hadda ka hor marka anaga Soomaaliya joogno, aroosyada markii laga dhigo meel aan degnaan jirnay, aroosyada markii la dhigo, heestii number one noo ahaan jirto la qaadi jiray markii lasoo kiciyo dadka la dhaho u heesa arooska, la u heesa la dhaho. Waxaan xasuustay hees number one noo ahaan jirta ama heesi jirnaa jirto, caruurnimadeydii aa soo xasuustay. Waa lagu soo kicina, waxaa lagu leeyahay arooska waxaa ugu soo talagashay keenaa lagu leeyahay. Hees waxaa jirta marka aan lagu kala hormari jiraa jirto aan qaadi jirnay, saa u xifdisana waxaa u maleysaa ayaan ku dhahay, subxaan Allah. Reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jiray nabadgala, wada jiray nabadgala, Allahayow iniga yeel, Allahayow iniga yeel. Hees waa lagu kala hormari jiraa idin dhaha, ma fahanteen? Marka maxaan ku dhahay, annagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Axabi Axmed. Arooska maasha lagu kala kacsanaa, fanaaniin badanaa ka heesaysay. Inkastoo meel maarata hees iyo muusig iyo fanaaniin ay soo galeen aysan baraka iyo khayr midna aysan lahayn, haddana hadee dhalinyarada maanta joogtaa in muusig iyo hees loo tumo ma ahan, aroosba umaba dhicinbo, waxaasuna aroos jira maba ahanbo. Haddaanba loo muusig iyo hees iyo adduunyo aan loo kala kicin maba ahanbo. Laakiin koleyta wallaahi gurigu wuxuu ku fiican yahay ama ku khayr badan yahay kii, maxaan ku leeyahay, kalaamka Ilaahay lagu dhiso, kalaamka Ilaahayna kusoo gabagaboobo oo saqiran oo, maxaan ku dhahay, tee iska gaaban buu ku khayr badan yahay, aana barakoobo. Haddaa arta meel lagu baashaalay oo hees iyo muusig iyo balaayo lagu tuntay, wax faa'iido ah iyo wax najiido ahoo sii dambeysa ma lahan oo wanaagsan ma lahan. Hadduusan qofka ka toobad keenin oo uusan dhihinin yaa Rabbi Ilaahay, maxaan ku dhahay, uusan u barakeen oo Ilaahay uusan cafinin. Marka waxaan leenahay dhalinyarada, maxaan ku dhahay, te dhalinyaro waxaa fiicnaan lahayd in la helo dhahaan anaga arooska naga uma rabno muusig, uma rabno hees, uma rabno hotel, uma rabno, tartiibtanadaasaan ku dhiganaynaa, masaajidadaan ku dhiganaynaa, allabaryaal caadiyan baxsanaynaa. In la helaa fiicnaan lahayd oo muusigaan iyo heesahan waxaan in dhaafaan. Laakiin ninkan arooskiisa hees maba ka marmo, asagaaba ninkaanu fanaan ah. Qofkuna mar hadduu fanaan yahay arooskiisa waa qasab in, maxaan ku dhahay, intaasoo fanaani intaasoo magaciisa soo booqanayaan. Gabadh ayadana fanis waaye oo, maxaan ku dhahay, te waa gabar caan ah oo waa gabar TikToker oo caan ah waaye. Asaguna wiilka wiil caan oo fanaan ah waaye. Marka maxaan ku dhahay, te kolleyta waa laga filayaa intaan iyo inka badanba waa laga filayaa oo maaragtay ciyaar ah arooska. Laakiin maasha Allah jawi qurux badan kusoo gabagaboobay oo kusoo gabagaboobay. De waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Noqda kuwii isku waaro, uga kheyr qaba kala helo, Ilaahay inii barakeeyo reerkiina, reerkii adag oo lagu nasta Allaha ka dhigo. Sukiisi waxaa waaye waa lais aroosa, waa lakala cararaa, waa lais aroosa, waa lakala cararaa, waa lais aroosa, waa lakala cararayaa. Dadka waa un sii kala ordaayan, meel usii kala ordaayan ma taqaanid. Shaydaankiyaa soo batay, ruufiyaankiyaa soo batay, xaalku caadi ma ahan, waa isbedelan yahay. Marka waxaan leenahay reerkaasayta reer kheyr qaba oo raaga oo raasweyn noqda Allaha ka dhigo. Hambalyo 1001 jeer. Asxaabteyda qaaliga, intaan videoga mid lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.